Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabtiya, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Februari 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya amiir ku-xigeenkii hore ee AS oo mar kale toobad keenay iyo eedeymo culus oo loo jeediyey. Maxay tahay eedeymaha xilligan uu wajahayo Robow Cali Abuumansuur? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya soo qabashada Axmed Madoobe oo war la yaab leh ay ka soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay ku tilmaamtay ninkaasi inuu yahay mid fallaagoobay. Maxaa ka jira in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay qaadayso tillaabooyin lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Qodobada kale wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya firxadka khawaarijta ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan Puntland oo iminka qarka u saaran in ay gudaha u galaan Somaliland iyo ciidanka Somaliland oo heegan la geliyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Hiiraan oo mar kale uu ka dhacay dagaal culus iyo xubno ka tirsan kooxda oo lagu dilay halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee gobolkaasi ka imaanaya iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay iyo xogaha kasoo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheikh oo hortaagan in uu furmo kalfadhiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi aad uga carooday. Xog xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaysa ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan mar walba halkan idinkula wadaagayno. Saaxiibayaal, sii sheergaraya muuqaalka, sidoo kale like saar si uu saaxiibo adiga kula mid ah u gaaro. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Amiir ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale toobad keenay, waxa uuna wajahayaa xilligan eedeymo aad u culus. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa wajahaya xilligan eedeymo culus oo kaga imaanaya dhinaca dadweynaha, kaasi oo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda AS ee xilligan ka soconaya deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka. Wasiirkii hore waa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la weydiiyey dhowr su'aalood oo ay qayb ka yihiin waxa xilligan ka hortaagan in uu booqdo furmaha hore ee dagaalka, sidoo kalena ciidamada uu u qudbeeyo maadaama wasiirkii diinta iyo awqaafta uu yahay, ayuu sheegay in culummo Soomaaliyeed oo ka tirsan wasaaradda uu u diray halkaasi, islamarkaasina isagu aysan waajib ku ahayn in uu tago furmaha hore ee dagaalka. Sidoo kale wasiir Robow ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya mar kale uu ka toobad keenay wixii ka dhacay intii uu ku guda jiray kooxda Shabaab. Waxa uuna tilmaamay in xilligan mar walba uu salaad tukado uu ka toobad keena arrintaasi, sidoo kalena Ilaahay uu cafis weydiisto. Wasiir Robow ayaa eedaha dul hoganaya waxaa qayb ka ah in uu weli aaminsan yahay fikirkii kooxdii uu ka soo laabtay, inkastoo isagu uu meel fagaaro ah ka caddeeyey in arrintaasi uu iskaga baxay, sidoo kalena uu Alla uga toobad keenay wixii gaf ahaa ee uu ka dhacay intii uu ka tirsanaa kooxda AS oo muddo dheer uu ka tirsanaa, sidoo kalena qayb uu ka soo noqday hoggaanka sare ee kooxdaasi. Sidoo kale wasiir Robow ayaa waxa uu ballan qaaday in goordhow isaga iyo sidoo kale wardoonayaasha ay booqan doonaan furmaha hore ee dagaalka, halkaasina uu ugu soo qudbayn doono ciidanka si uu iskaga dejiyo eedaha iminka ay u jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in marnaba wasiirka xilligan uusan siinin talooyin ciidanka xoogga dalka, maadaama horey uu uga soo mid ahaa kooxda AS, sidoo kalena uu yaqaano taatikada lagula dagaali kara markaasi. Haddaba wararkani wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana soo qabashada Axmed Madoobe ayaa war culus waxaa ka soo saaray dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay in ninkaasi uu yahay fallaago, islamarkaasina la doonayo in xilligan lala dagaalamo. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo arrintan ka hadlay, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aan idhaahdee, waarankii ay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo iminka in uu wajahayo, sidoo kalena dowladdu ay qorsheynayso in xilligan ay gacanta kusoo dhigto Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in lala dagaalayo meel walba uu ku sugan yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana wax aan dagaal ahayn aysan kala dhexaynin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, xilligan duulaan culus uu ku soo qaaday Axmed Madoobe, sidoo kalena waajib ay tahay in ciidamadu ay iska dhiciyaan. Waxa uu sheegay marnaba inaan laga tanaasulin mowqifkii ku aadanaa in gacanta lagu soo dhigo Axmed Madoobe, maadaama warqad waaran ah ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir, sidoo kalena lagu soo qabanayo. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in maamul loo dhan yahay ay ka hirgeliso deegaano ka tirsan amaba maamulka Jubbaland, islamarkaana gacanta Axmed Islaam laga soo bixiyo maamulka Jubbaland. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xilligan xaaladdu ay adag tahay, sidoo kalena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dagaal culus uu kala hor imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay u muuqato in xilligan dowladda looga gacan sarreeyo deegaanada maamulka Jubbaland. Wararkani wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana firxadka khawaarijta dagaalka culus kala kulantay Puntland ayaa qarka u saaran in ay gudaha u gasho Somaliland, waxaana heegan la geliyey ciidanka maamulka Somaliland. Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa sheegaya in baqdin aad u xoogan ay soo food saartay maamulka Somaliland, taasi oo ku aadan in xilligan laga cabsi qabo in dagaalyahanada kooxda ka dagaalanta dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari in ay gudaha u galaan Somaliland, maadaama xilligan dagaal culus iyo duqeymo ay kala kulmayaan, sidoo kalena ajaanib fara badan lagu dilay duqeymihii iyo dagaaladii tooska ahaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Iminka baqdintii ugu xooganeed ayaa soo food saartay Somaliland, waxaana la tilmaamayaa khubarada dhinaca amniga ay sheegayaan in laga cabsi qabo in firxadka kooxahan in ay gudaha u galaan Somaliland iyo dhulka markaasi buraleyda ah ee ku yaala deegaanada iyo degmooyinka Somaliland. Somaliland ayaa dhinaceeda waxa ay heegan ballaaran gelisay ciidankeeda, maadaama xilligan cabsi xoogan laga qabo inay gudaha u galaan kooxahan kasoo horjeeda maamulka Puntland ee dagaalka culus iyo duqeymaha xilligan kula kulmaya dhulka buuraleyda ah, sidoo kalena tiro badan oo ka tirsan kooxahaasi halkaasi lagu dilay. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Hiiraan ayaa mar kale waxaa ka dhacay dagaalo culus, waxaana lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda AS ee ka dagaalanta qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan xaaladdu ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay meelaha xilligan dagaalada tooska ah ay ka socdaan ee ka dhanka ah kooxda AS, waxaana la arkayey muuqaalo lasoo duubay kuwaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku jiraan dhulka hawdka ah, iyaga oo baacsanaya kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira, islamarkaana ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka soo baxaya ee ilaa iyo iminka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu sii cuslaanayo marba marka ka dambeysa, xubno sarsare oo ka tirsan kooxdana lagu qaarijiyey dagaalkaasi, islamarkaasina dagaalku uu noqdo xilligan mid dhowr jiha ah oo ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ay ka qaadayaan. Waxaa iminka howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya dhulka webiga jiinkiisa dhaca, halkaasi oo la rumaysan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee AS oo muddo dheer halkaasi ka dagaalamayay. Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in ay soo afjari doonaan kooxahan, sidoo kalena laga sifeyn doono deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo iminka dagaalkii ugu cuslaa uu ka soconayo. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortaagan in uu furmo kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka carooday xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xogo hoose oo aanu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Villa Soomaaliya xilligan mar kale ay dalbatay in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga shanaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaasi oo la doonayay in uu furmo bishan aanu ku guda jirno ee February. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in xaaladdu mar qura ay isbedeshay kadib markii Villa Soomaaliya ay la hadashay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kalena lagu amray in uusan furin baarlamanka inta markaasi laga soo sheegayo ama Villa Soomaaliya ay kasoo gudbinayso xilliga ay doonayso in uu furmo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxaa aada uga carooday xubno ka tirsan Golaha Shacabka. Waxa ayna tilmaameen in xilligan waxa soconaya ay tahay wax aan la aqbali karin, islamarkaana guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadaan hadafka iyo ujeedooyinka loogu talagalay in bulshada loogu adeego, laakiin baarlamaanka uusan cidna u afduubnaanin, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid a xildhibaanada oo nala hadlay. Wararkan iyo waxa kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.